Allah u naxariistay, gelinkii dambe ee maanta magaalada Hargeysa waxaa ku geeriyooday Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir Suldaan Cabdilaahi oo ahaa suldaanka guud ee beelaha Somaliland. Suldaanka guud Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye ayaa khadka telefoonka ku jira. Ugu horeyn Suldaan, kusoo dhawow tacsida aad dirayso ee aada la wadaagayso bulshada Somaliland ee geerida suldaanka, Allah u naxariistay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa geeri naxdin badan. Kullu nafsi daa'iqat almowt waa xaq. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo suldaankii guud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir Suldaan Cabdilaahi. Aniga oo ku hadlaya afka madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland, yacni meel kastoo ay joogaanba, waxaan tacsi weyn u dirayaa guud ahaan qaranka Somaliland, shacbigiisa gudayo dibadda iyo ehelkii iyo qoyska oo aan ka mid ahay xataa laftiga iyagu oo aan yacnihii bahnahay Suldaan Maxamed, Allah u naxariistee. Waa guud ahaan shacbiga Somaliland gudayo dibadda waxaan leeyahay samir iyo iimaan saadiqa Allah inaga siiyo. Marxuumkana Ilaahay naxariistiisana ha ugu deeqo. Kaalin weyn oo culus oo muglo miisaanada ayuu inagu baneeye. Ilaahay naxariistiisana ha ka waraabiyo. Dhammaanteenna samir iyo iimaan saadiqa Allah inaga siiyo. Waa xaqii Ilaahay, samir iyo iimaan Allah inaga siiyo.
Suldaan Xasan, waxaad ka mid tahay madax dhaqameedka sida gaarka u yaqaan ama aqoonta shakhsiga u leh Suldaan Maxamed, Rabbi ha u naxariiste. Maxaad nooga sheegi karaysaa taariikhdiisa iyo shakhsiyadiisaba marxuumku, Allah u naxariiste?
Allah u naxariistay, Suldaan Maxamed wuxuu kasoo jeedaa silsilad boqortooyo soo jireen ah oo soo yaala oo yacni soo taxnayd muddo dheer. Sifaad badan buu lahaa. Allah u naxariistay, marxuumku wuxuu ahaa addoon wanaagsan oo ummadda jecel oo yacni maanta hogaamiye weyna buu ahaa oo ruuxiya oo yacni nabadgelyada ka shaqeeya, ummadda walaaleeya. Addoon wanaagsan oo khayr qabuu ahaa. Kaalin weyn iyo cumaamad weyni taash weyna waa xambaarsanaa oo culayskiisa iyo miisaankiisa leh. Ilaahay naxariistiisana ha ka waraabiyo. Taariikh nololeedkiisana waa ka warrami doonaa haddii Alla ka dhigo, insha Allahu biidni. Laakiin shacbigana waa ka dharagsan yahay. Waxaa la samiri iimaan saadiqa Allah inaga siiyo, naxariistiisana Allah ugu deeqo.
Aad baad mahadsan tahay Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye. Geesta kale ee khadka telefoonka dalka Isutagga Imaaraadka Carabta waxaa ku jira Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo kamid ah bahda dhaqanka ee Somaliland. Boqor, soo dhawow, tacsida suldaanka aad la wadaagayso bulshadana la wadaag.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxa weeyaan runtii waa geeri aad iyo aad u naxdin badan. Ilaahay waxaan uga baryayaa subxaana wa tacaala Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir inuu jannadii ka waraabiyo, dembigiisa iyo dembigii waalidkiina oo Ilaahay dhaafo. Waxaan ummadda reer Somaliland uga tacsiidin u ahaa baan uga tacsiideynayaa ehelkiisii iyo qaraabadii iyo xaasaskiisii iyo awlaadiisii iyo intii ehelka u ahayd oo dhan baan aad iyo aad uga tacsiyadeynayaa. Ilaahayna waxaan tahay samir iyo iimaan baan leeyahay dhammaan reer Somaliland. Aan usoo ducayno suldaanka, Ilaahay inuu dembigiisii dhaafo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Boqor, suldaanka taariikhdiisa iyo shakhsiyadiisa maxaad nooga sheegi kartaa Suldaan Maxamed, Rabbi ha u naxariiste?
Wallahi anaga Suldaan Maxamed runtii aad baanu saaxiib u ahayn. Suldaan Maxamed wuxuu ahaa maalintay adkaato nin ku suntan arrimaha dhaqanka ayuu ahaa. Howlo badan aanu isugu nimi. Wuxuu ahaa nin aan ciiri ciirin, talada dhaqanka haleela mar walba, oo haddii aan laba leeyahay maalmo badan oo masiibooyin dhaceen runtii mowqifyada uu istaagay oo ay ugu dambeysay ay ka mid ahay arrintii Daroor oo kale iyo arrimo fara badan oo markii islaayeen reerku dhexdiisa go'aankii uu qaatay uu yidhi anigu suldaankii ummadaan ahay, meel dhexe uu fadhiistay isagii Suldaan Maxamed Xirsiqani iyo arrimo fara badan baan ku xasuustaa. Wuxuu ahaa suldaan hal adag buu ahaa oo hal adeeg leh. Wuxuu ahaa nin deeqsiya oo run ahaantii deeq fara badan iyo dadnimo leh oo saaxiibnimo leh buu ahaa.
Wuxuu ahaa nin ku dhac leh oo hadalkiisa iyo arrinkiisa uu cad yahay oo kala saafan yahay buu ahaa. Wuxuu lahaa khislado fara badan oo wanaagsan buu suldaanku lahaa. Ilaahay ha u naxariisto, dembigiisana ha dhaafo. Wuxuu ahaa nin dadka jilicsan ay ku soo ururaan oo gacantiisu mar walba ay furan tahay, waana anduyo ka dhigan buu ahaa. Ilaahay ha u naxariista, dembigiisa ha dhaafo.
Aad baad mahadsantahay boqor, Allah naxariisto Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadirna.